Iyo opportunitieska iyo wanaag iyo farxad iyo baraaraha iyo guushaan.
Qalbigayga waxaa ku mudnaa doonista ah inaan wax noqdo. Duruufahan dhexdooda haddaan wax ku noqon karo, meel kastoo kalena waxbaan ku noqon karaa. Haddaan ahay qofka ugu fiican ee noqon karo, qof i joojin karaa ma jiro. Haddaan dariiqa wax noqoshada cagta saaro oo naftayda wax ka dhigo, cadeedda sacab laguma qarin karo.
Ma jirin qof aaminsanaa inuu awoodo waxa uu maanta sameeyey. Barnaamijkan waa kii u qiimaha badnaa ee abad ii soo gaara. Kumanaan jeer baan ku ceshaday, adigana waxaan kula jeclaystay inaad ila daawato oo aad ila dhigato micnaha iyo fariimaha waaweyn ee uu barnaamijkani gudbinayo. Intaynaan programkani u gudagelin, waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan oo asxaab fara badan la wadaagtaan, oo aad share iyo like iyo followdaba aydan ilaa, waayo programka mid ka qiimo badan oon abidkay daawada ma jirin. Yacni sida loo diyaariyey, duubistiisa, nidaamka sheekada loo qoray, fariinta baxaysa, qofka jeedinaya, dhammaantood waxaan leeyahay 100%. Idinkuna share gareeya si ay u noqoto double 100%. Maxamed Cumar oo ah dhiirigeliye, sidoo kale public speakera, ayaa wuxuu ka waramay xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, jidkii fogaa uu usoo qaaday, iyo meeshuu maanta joogo iyo meeshuu kasoo dhaqaaqay, farqiga u dhexeeyey iyo halgankii weynaa uu soo maray. Run ahaantii dhalinyarta waxay u tahay dhiirigelin iyo inay tusaale u qaataan in qofku waxa ka dhex guuxaya uu gaari karo haddii waxa weeyaan uu u halgamo uu u dadaalo. Bal intaan idin hor dhicin, aan programkeena wada dhegeysano.
Safarkaygaa isdhisiddu wuxuu ahaa naftaydu inay noqoto mashruuc dhisma ku socdo oo maalin walba ka fiican maalinkii ka horreeyey. Qofkaad hadda tahay wuxuu ku siiyey waxaad hadda haysato. Waxaan aad uga dhigtay caado iyo dhaqan inaan wax akhrisku noqdo wax aanan ka gelin gorgortan. Waxaan caado ka dhigtay raadinta iyo baadigoobka iyo wax ka barashada dadka aan aqoon ku tuhmayo. Waxaan naftayda kula dadaalay oo aan ku adkeeyey inay joogto goobaha ay ku dhismi karto. Waxaan naftayda saaxiib uga dhigay dunida fikirka. Weliba xiliyadan sidaa u fakarayo, aan sidaa naftayda ugu dadaalayo, resources iyo khayraad badani hareerahayga ma yaalaan, laakiin waxaan haystay hami iyo doonista habiya. Qalbigayga waxaa ku mudnaa doonista ah inaan wax noqdo. Duruufahan dhexdooda haddaan wax ku noqon karo, meel kastoo kalena waxbaan ku noqon karaa. Haddaan ahay qofka ugu fiican ee noqon karo, qof i joojin karaa ma jiro. Haddaan dariiqa wax noqoshada cagta saaro oo naftayda wax ka dhigo, cadeedda sacab laguma qarin karo. Waxaan markaa ku fakeray oo go'aansaday in ogaalkayga aan baahiyo.
Waxyaabaha ugu waaweyn isleeyahay waad ka faa'iiday dhegeysiga programkani waa in wax akhrisku yahay furaha nolosha, in qofka haddii uu rabo inuu xor noqdo ay tahay inuu fikradihiisa iyo waxa weeyaan waxa ka dhex guuxayo u banbaxo oo aanu isagu qofku maxbuus iska dhigin. Sidoo kalena xidhiidhada iyo dadka aad xiriirka la leedahay aad badiso, si iyaduna fursadaha aad iyadana u hesho.
Waa markaan ku tashaday inaan masraxyada raadsado, maadaama ay fakerada iyo ogaalka iyo wacyiga iyo helay bulshadana qariib ku ahayd, wax khiyaaliyana u ekayd. Waxa adkaatay in fursado aan helo. Waxaan baryootami jiray inaan munaasabadaha bulshada dhexdeeda laga qabto ka hadlo, anigoo isle ogaalkaad sheegtaa qof kale unbuu ogaal siin karaa, sida adiguba qof kale ogaalkaaga u danqaray. Laakiin laylama fahmin. Masrax walba maya baa laygu yidhi. Weliba waxaa markaa ku xidhnayd in dadka aad wax u sheegto da meeshaan tegay waxaa la dad waaweyn baa fadhiya, ka fadhiisa meesha. Laakiin maan joogsan, isku dayay inaan hoos ka soo bilaabo. Waxaan caado ka dhigtay maalin toddobaadka ka mid inaan booqdo dugsiyada hoose, dugsiyada sare, jaamacadaha, meelaha dhallinyaradu ku kulanto. Markii dambena waxaan fursad u helay inaan qayb ka noqdo golayaasha bulshada lagaga doodo suugaanta, aqoonta, fakerka, halabuurka. Ayaan markii dambe fursad u helay inaan qayb ka noqdo oo ii saamaxday inaan helo goob si joogto aan uga gudbin karo fariimahayga, dadka leh ogaalka iyo aqoonta iyo aragnimada nololeedna aan ugu yeedhanno oon wax ka baranno oon qalinka daba qabsano.
Waa markaa marka safarkayga dhiirigelineed uu soo ambaqaaday.
Other Chanceska iyo opportunitieska iyo wanaag iyo farxad iyo baraaraha iyo guushaan raadinayna.
Fariintu ay soo ifbaxday, dadku ay ku baraarugeen waxaan ka hadlayaa bulshadeenna, gaar ahaan dhallinyaradu u baahan tahay. Waxaa ii suura gashay in idaacadaha waraysiya layga sameeyo, in tiifiyada iga arko. Markii ay fariintaydu gudubtay mujtamaca si weyn u gaadhayna, falcelinno waaweyn baa igaga soo noqday. La ima fahmin. Dadka qaar baa igu label gareeyey, igu shaambadeeyey in wax dhaqanka ka fog ay tahay waxaan ka hadlayay. Dadka qaar baa igu shaambadeeyey in waxaan ka hadlayo waaqiciisii iyo deegaankii loogu talagalay aanan joogin. Dadka qaar baa igu shaambadeeyey inaan ambad ahay. Dadka qaar baa ii qaatay in aan mala awaal aan jirin ii daaran yahay. Aad baa bulshadu ay ii sir diiday oy uga dhaga adeegtay fariintayda. Qurub kasta oo bulshada ka mida waan isa seegnay. Qof kasta oo loo qaateena fariintaydu may gelin. Waxay noqotay markii dambe in laygu maadsado, waa kii eegtay kii maantana waxaasu la yimid. Waxa noqday wax laysku qabsado oo dadku isku maandhaafo oo laga hadlo. Miis walba oo laygu hadal qaado dadku waa igu kala qaybsamayeen. Waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah oo rabay uun inuu fariin isaga anfacday dadkiisana la wadaago, oo ogaalka isaga uu isleeyahay waxbuu ku tarayaa oo waad ku meel maraysaa dadkaaga la wadaag ay ka ahayd baan ahaa. Oo marka walaalkii, saaxiibkii, indhihii bulshada, shacabkii, dhallinyaradii aad ku facaydeen dhammaantood, qofka kuugu naxariis badan uu yahay qofka kule waxaan iska daa, dadkii baad isku nacdeen, hadalka dadku ma fiicne, iska daa, xitaa masaajidii baa laga hadal qaaday, iska daa. It was so difficult. Marka dambe ay noqotay cid walba isku dayda inay ku silence garayso, magacii laguu bixiyo, farta lagugu fiiqo, aad noqoto tuka Balcad. Waan qaadi kari waayey. I was young, waan korayay, laakiin waan sii waday, ma joojin.
Run ahaantii fariimaha uu Maxamed Cumar inoo diray oo dhalinyaro ahaan dhammaantood markaa dhacaan, wuxuu inoo sheegay inay dadku markiiba ay ku diidi doonaan. Ma jiro qofku aqbali doona marka ugu horeysa, qofku soo dhoweyn doono, ku oran doona hoo waa qof saxan baa tahay, waa lagaa soo horjeesan doonaa. Maxamed Cumar sidiisa waxaa kasoo jeestay dadkii ugu dhowaa magaaladii oo dhan, iyo waxa weeyaan meel kasta oo ciirsi iyo naf bidi lahaaba waxaa lagu yiri waxaan wax kaa soconaya maaha, ilaa ugu dambeyntii iyagii ay usoo soo joogsadeen oo waxa weeyaan ay aamineen oo ay fahmeen waxaan uu siday, ilamaan isaga iyo fariintii uu sidayba ay noqdeen kuwo mar walba aada loo daneeyo.
Laakiin waan sii waday, ma joojin. Qalbigayga waxaan ka arkayay inay iman doonto maalin fariintani ay noqoto fariin loo kala dheereeyo oo la dalbado oo laysku diiwaangeliyo. Muddo 12 sannadood hadda laga joogo ayaan toddobaad walba, bil walba, sanad walba oo ka mida 12-kaa sannadood si joogto ah naftayda uga shaqaynayay, naftayda u maalgelinayay, xirfadahayga u soofeynayay, wax isku barayay, dhinacyada kala duwan ee noloshayda ku dadaalayay ka horumaro, qalinka daba haystay dadka ogaal iyo aqoon iyo kasma aan ka fikirayo, si joogto ah isku maalgelinayay, si joogto ah wax u akhriyay, xirfadaha lagama maarmaankaama ee dunida maanta ka shaqeeya isku qalabaynayay, ogaalkayga iyo wacyigayga iyo fahamkayga iyo adduun araggayga dhisay. 12 sannadood kadib fariintaydu waxay noqotay fariin gudubtay, fariin loo kala tartamo.
Markaad wax bilaabaysaba laba qof baa marka horeba inaad la dagaalantahay tahay. Midi waa mid adig kugu dhex jira oo dhaliil badan oo niiclo ah oo maaragtay aad u yuus badan oo arka sabab kastoo inay wax kugu suuragelayn.
Fariin la wada jecel yahay, fariin tixraac laga dhigto, fariin la ku woodgaraysto oo dadku ay qoraalla ka qaataan, fariin la jecel yahay oo kombiyuutarada iyo moobilada lagu kaydsado, fariin dugsiyada, jaamacadaha, tiifiyada iyo masraxyada caalamka laga soo raadsado, fariin si joogta ah loo dalbado, fariin lacag lagu bixiyo si loo maqlo. Waxay noqotay fariin marka la xasuusto aniga lay xasuusto, marka aniga lay arkana fariintii la xasuusto. Waxay noqotay fariin abuurtay kacdoon qof walba oo dhallinyari uu isleeyahay waxbaad noqon kartaa, waxaad iska dhigtaad wax ku heli kartaa. Waxay noqotay fariin carisa dareenka iyo doonista jiil dhan oo waddankeena ku koraya.
Waa markaygii.
12-kaa sannadood mujtamacayga hortaagnaa wax uun ma sheegayn, waxaan sheegaa naftayda ku dabaqayay, naftaydaan si joogta u horumarinayay. 12 sannadood kadibna masrax walba maanta waa layga yeeray.
Fariimaha kale oo Maxamed Cumar dhambaal ahaan noo raacinayo waxaa ka mid ah in aad noqoto qof isagu naftiisa dhisa, inaad waxa weeyaan dadaalkan aad wado aad ku lamaanayso naf dhis, oo aad aqoon ahaan, koorsooyin, cilmiyo, Doodo, waxa weeyaan barnaamijyo ka baxsan kuwa aad haysato, inaad naftaada sida dhisme caadiya, dhisme caadi aad ku wado si aad u gaadho maalinta aad markaa gaadho riyadaada, aad u noqoto qof dhisan oo waxa weeyaan iswaafaqayaan qofkaa tahay iyo meesha aad joogto. Ugu dambeyntii, ilaa maanu ka qayb galay programyo waaweyn oo run ahaantii lagu soo invite gareeyey, dhalinyaro fara badan oo dhiirigeliyey, barnaamijyo badan oo wadamo kala duwan oo caalamka ku kala yaala. Waad garan kartaa halgankaa dheer meesha loo soo maray intay la eg tahay.
Waxaan u safray intaasoo waddan anigoo sharfan oo fariintayda ku qiimaysan. Kalsoonida, ku dhaca, dhiiranaanta, wax noqoshada, isbeddelka qofeed ayaan astaan u noqday. Jaamacadaha Yurub ku yaallaan wax ka dhigaa, masraxyada adduunkaan ruxaa. Isbeddelkaa qayra xadkaaya naftayda ku sameeyey hal shay baa ii suurageliyey. Waxaan dhisay naftayda, waxaan qalabeeyey shakhsiyadayda, waxaan si qayraxada u dhisay ahaanshahayga. Taasaana sababtay inaan ka dhaqaaqo meelahaan idiin soo sheegayay oo aan gaadho meelahan maanta joogo. Diiba aad ku fikiraysa inaad wax noqotid, tallaabada ugu muhiimsan eed u qaadaysaa waa inaad naftaada dhisto. Marxalad kastoo noloshaadu waxay u baahan tahay qof ka duwan qofkaad shalay ahayd. Dunida aad arkaysa hareerahaaguna waa humaagga ka soo noqda dunida gudahaaga. Albaabka laga galo wax noqoshaduna waa inaad dib u soo dhistid gudahaaga. Waxa hareerahaaga yaallaa kuma bedelaan, laakiin gudahaaga waxa ka dhacayaa markay isbedelaan ayay isbedelaan waxa hareerahaaga yaallo oo dhan.
Programkani fariinta ugu weyn inoo gudbinaya waxay tahay inaynu awoodno wax kastaynu u baahannahay. Keliya waxaa muhiim inaad han iyo himilo leedahay oo aad rabto meesha aad u socotaan ay kuu muuqato. Keliya inuu dadaalkaagu kaa xigo. Wax kastay dadka dhahaan, waxaa jiri doona waxyaabo iyo shuruudo laguu xidhi doono, laakiin haddii aad tahay qof ay meeshaas u muuqato, shuruudahaas kuma xidhi doonaan, waanaad gaari doontaa riyada aad u socoto. Anyway, meel kastoo aad joogto, wax kastood haysato, si kastaad u liidato, waad gaaraysaa. Ha u joojin, ku soco waxa aad waddo, dadaal, aqoontaada dhis, isku day inaad bugaag fara badan akhriso, isku day xidhiidhadaada inaad badiso, isku day inaad noqoto qof freedom ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaad gaari doontaa dhammaan riyo kastaad leedahay. Maxamed Cumarna wuxuu noo yahay dhammaanteenba tusaale aan ku dayan karno dhammaanteen dhalinyar ahaanba.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago course inaan ku soo ururiyey wax kasta oo aan ka aqaano horumarinta qofnimadaada. Waxaan ku soo ururiyey waayo aragnimo aan ka helay tijaabooyin aan sameeyey. Waxaan ku soo ururiyey wax kastoon ka bartay qof kasta oo gaadhay oo noqday wixii uu rabay. Waxaan ku soo ururiyey cashiro aan ka bartay dadka aan ku daydo ee haysta natiijooyinkii ay ku dadaalayeen noloshooda. Waxaan ku soo ururiyey aragtiyo, aqoon iyo farsamooyin iyo tijaabooyin si sahlan kuugu saamaxaya inaad isbeddel qayraxada naftaada ku samayso. Waxa kuugu jira muuqaallo, layliyo, reflections, journaling, tijaabooyin, isqiimayn iyo qorshaynta mustaqbalkaaga. Shalay waxaad naftaada ku lahayd berri baan beddelaya. Waa maanta maalintii isbeddel dhaba aad ku tallaabsan lahayd. Si aad course-kan u qaadato oo aad isku diiwaangeliso, gal website-keyga www.maxamedcumar.com, isdiiwaangeli. Waa inoo iyo halkaa ina mari.
Koorsadan oo macalinku jeedinayana waxaan rajeynaya qofka koowaad noqdo isdiiwaan geliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.